Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waayahay, bismi illaahi araxmaan araxiim. Ilaah baa mahad sugnaatay. Dadka xalay stressay ku seexdeen. Arrimaha soo socda ololaan galnay. Lacag adu $6,000 ka badan akoonka gabadhii aan ku shubnay xalay. Haddana $7,000 aruuriyey. Waxay isku noqonaysaa 6,000 iyo xoogaa, 7,000, 13,000 lacag ku dhoway noqonaysaa. 13,000, 13,000 lacag ku dhoway noqonaysaa. Waxaa ku daraysaa nin ganacsada ah oo 5,000 yidhi waa bixinayaa, iyo nin siyaasi ahoo xil haya Soomaaliya dowladda 5,000 aan bixinayaa. 23,000 bay noqonaysaa insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa walaal, haddaad lacag hayso oo sadaq ku darsanayso, akoonkayga iyo bangiga hoos kusoo qoray kusoo darso insha Allahu tacaala. 7,000-na hadda rag guddiga akoon gacanta ku hay waxay dhaheen lacagta wax lagama saaraya, waa haynaa bay dhaheen. Marka 7,000-na waa ku daraynaa. Raggaasna 5,000, rag kaloo dowladda iyo ganacsataana waa gelaynaa. Waxaan rabaa shirkadaha Hormuud Telecom iyo shirkadda Hormuud Telecom iyo shirkadda Dahabshiil inay qaaraanka lacag ku darsato insha Allah. Gabadhana toos waa ula xidhiiri kartaan haddii aad rabtaan inaan guddi ahaan u wareejinana. Akoonkayga meesha aan kusoo qoraa kusoo diraysaan, luuqa Facebookan rasiidka ay soo dhigaysaan ama emailka ay usoo diraysaan. Marka lacagta waxay isku noqonaysaa, lacagtu markaasi way ballaaratay wey. Maxaaba naga dhimanba? Waayada xalay fulinimo idishee lahaydeen Daahir oo lacagta lama keeni kara, maxaaba naga dhimana ka baqaynaa? Shan hadduu baxsha ninkaa, shanna baxsha kaa, 13,000-na aan aruurinay. Waxa naga dhimanoo laga baqay maxay yihiin? Sheega, wax laga baqay ma leh. 7,000 haddaan aruuriyey, TikTok ka soo aruuriyey. Xalay waxaan 6,000 aruuriyey, akoonkeeda ku aruuriyey 13,000. 5,000 nin baan idhi bixi, shana nin baan idhi bixi, lix qof oo kaloo min 5,000-na waa ii dhimanta inaan ka qaado oo ganacsatay isugu jiraan. Dahabshiil waxbaan ka rabaa, Hormuud waxbaan ka rabaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Nimanka la yidhaahdo rag wasiirre iyo xildhibaano ciddaa waxbaan ka rabaa. Lambarka meeshuu ku qoraya EVC Pluskayga, haddaa $1 soo dirto, haddaa laba soo dirto, lacagta way aruuraysaa, wax badan bay noqoneen. Haddaa 100 soo dirto waa khayr. Maanta waxyaabaha dhaca waxaa weeye hooyo gabadheeda la'ayd oy ka tahriibtay oo hal sana baafinaysa TikTok ka ooyeysay ayaa markay $100 sadaqaa la baxday hesha maanta. Markaasaa meesha laysku ooyo. Ha, marka 7,000 baan aruurshay maanta, TikTok kaliya ka aruurshay. Xalna 6,000 aan ku shubna akoonkeeda, lacag ka badan 6,000 weliba. Marka nambarka meesha hadda ciwaanka aan idinkala hadlaayo aan ku soo qoray, waxaan ku soo qoray bangiga Salaam Bangiga ku soo qoray. Waxaan kaloo ku soo qoray nambarkayga oo uu yahay 06105565600, 50 05565600. Marka waa isdabaraynaa. Gabadhii waa aragteen saan u malaynaayo. Gabadhii bannaankaan soo seexinay bannaanka insha Allahu tacaala. Gabadhii bannaankaan keennay, qolkeeda marwaxadaan waxaynay, gabar baan u samaynay cuntada u geysa. Marka hooyadaas waxaan rabaa hal xaba inta indaawasiin waxaan maanta u qabanay gabadhii. Waxaan rabnaa ninka Cayr ee gabadhaasi ee sagaalka cunug u dhashay inaan gabar dambe la siin haddii nasabnimo ay jirto. Ha, embeeso waa hayaa, embeeso waa leeyahay, embeeso waa hayaa daartiin. Lambarkayga ku soo qora 50 iyo 05565600, comment ku soo wada qora si dadka ay ugu soo diraan lacagta. Embeeso waa maasha laado. Waxaan rabaa ninkaas Cayr ee Reeciyow ee gabadhii sagaal cunug u dhashay meel ku furo maxkamad dhexdeeda iyadoo deyn loo haysto. Waxaan rabaa tolka Habargidir intay go'aan ka gaaraan yaa ninkaasi gabar dambe oo Hawiye ahba horta la siinba. Qabiilka Hawiye gabar ahoo dambe yaa ninkaa lagu dari. Hala takoora ninkaa. Waa kow. Labo, Reeciyow waxaan ka rabaa iyo guddoomiyaha degmada Guriceel iyo taliyaha saldhigga booliiska, waxaan ka rabaa in laga qaado Cayrow megta gabadha kontonkeeda in laga qaado. Haddaan kontonka megta ay gabadha la qaadin, gabadheenna guur ma leh, way noo dhammaatay.
Waxaan ka rabaa maamulka Galmudug iyo kan federaalkuba in guddoomiyaha degmada Guriceel xilka laga qaado. Haddaan xilka laga qaadin, nasab ma nihin. Ninkaa xilka hala dhaafsiiyo. Qof wax og ma aha, qof naxariisla ma aha. Waa kaa, fiiri gabadha waxaa ku dhacay. Ayadoo 3 biloodoo uura leh yaa maxkamad la geeyey. Ninkii baa furay maxkamadda dhexdeeda. Tol iyo ehel iyo qaraabayaa see ku furi kartaa? Waa la waayey iyo cid ka dhiiso. Ilmaheedii baa qofba qof, sagaal cunuga dhashaa, qofba qof loo geeyey. 6 bil bay ku dhex xanuunsanaysay qol yar oo ciriiriya lagu xiray. Afkaasay socoto saarin waxaa mashaari ka ahayn mashaari. Diinta Islaamka iyo xaqul islaamka waxaa ku ka dhigayaa gabar xaamilo ah inay xirraato. Oo wax nasabnimo xumo ah. Dadku maxay wax la noqon la'yihiin? Okay.
Haystaa lacag dayn ah oo lagu yeeshay. Haddaba waxaan rabaa inaan iftiimiyo bulshadan aan u iftiimiyo xadhigga Xaawo oo ah xaamilo, qaabkay u xidhan tahay, halka ay ku xidhan tahay iyo wix ka run ah dhowaan wixii baraha bulshada laga baahiyey.
Waxaan rabaa hal baaq. Baaq inaan ugu diro dadka walaalaha ah. Arrintaas way jirtaa, dad badanaan iskaga nimid.
Nala socda, dhowaan Xaawo ayaan waraysi gooniya la yeelan doonaa, waxaanan iftiimin doonaa wixii halkan ka jira. Qolka ay ku xidhan tahay ayaan.
Waa taas.
Qolkaanan joogay maalin dhaweed markii la ii yimid saxaafaddu ii aniga iyo 6 bilood aan xiraa, qof xanuunsanna waa ah.
Maanta marwaxad bay heshay. Qolkii ku xidhantaa wiilaka marwaxad.
Waxaan ku hadloo ma aqaan, waxaan nafdiida ku jira.
Dhegeyso. Okay.
Dhowaan baraha bulshada.
Okay, waa kan.
Meeshaan saldhigga xafiiskiisa ee taliyaha saldhigga degmada Gurceel, taliya Cismaan xafiiskiisa, waxaan isugu nimid arrin qabsatay, ku dhacday gabarh la yidhaahdo walaasheena oo la yidhaahdo Xaawo Cabdulaahi Nuur. Arrintaasoo ah deyn gabadhaa lagu yeeshay, qaantaasoo qaan ay aad u culays badan oo ay gabadhu gudi weysay noqotay. Runtii annagu ka reer Gurceel ahaan warka inta badan.
Taliyihiina waa kaasaa, asagana uu sheeg.
Waxaan u diyaarinay qol muraaxad leh, daaqada leh oo deganeed oon ugu talagalnay inay halkaa joogto inta maaragtay eheladii qaanta ka bixinayso. Intaa kadib damiir ahaan iyo naf ahaana aynoo ogolayn shareecada Islaamku, sharciga boliiskuna uusan dhigaynin qof dumar ah oo uur leh oo xaamilo ah in xabsi la geliyo ama neefdiid la geliyo. Wax xaaraam ah waaye. Waxaan kala weynina ma ahan oo waxaan nahay dad garan kara xaquuqda qofka dumarka ah ee uurka leh uu leeyahay. Wuxuu qofka dumarka u baahan yahay markuu uur leeyahay in barbaleemka laga ilaaliyo, mashquulaadka laga ilaaliyo, meelaha kulaylka ama dhibaatada ah laga ilaaliyo, hadallada maaragta ad adag laga ilaaliyo, la ixtiraamo. Intaasuu mudan yahay. Intiina gabadha walaasheena waa la marinay oo waa waajibna saaran inaan markaa maaragtay qof walaala aan dhibaataynina ma rabin sida runtii mana.
Waxa weeye, anaa idiin sheegaya, gun baa heshay gabadhaas. Ma dhacayso historyga in gabar uur leh oo sagaal cunug leh ninkii sagaalka cunug ka dhala oo ku hor furo.
Inaga saaran dumar.
Nacalaadaya baasirinta tiin ku yaal. Waxay ku hadla sagaal cunug ninka ka dhala see looga yeelaga ninka tol male miya? Say ku dhici kartaa nin gabar uu ka dhala sagaal cunug inuu ku furo meel fagaara ah, tol ka qabteen la waayo? Say ku dhici kartaa in gabar uur leh ay xiraato? Say ku dhici kartaa? Hore annaga habeenkaa ugu yarah, wallaahi oo bilaahi tallaahi, TikTokaan joogaa, Facebook ma imaado. Habeenkaan ugu yarahay, habeen dhawaatay gabar Majeerteena $7,800 u aruuriyey. Ooyisay ooyisay istaa ka dhacday, way nif qabatooday. Anaa u aruuriyey. Nin nolosha ka dhacay oo Cumar Maxamuuda oo ciyaal Xamarjajab ahaa, $10,000 lacag ka badan u aruuriya ma dhowto. Every night waay, every night, every day aruuriya. Marka aad ku haystaan 6 bilood, ma ii soo sheegtaan oo dhahdaan gabadhaana Daahir u baahan caawin? Dadka Soomaaliyeed gobtaan ka qaadaya 100 100 dollar haddaan isku darno, qofka barroy gabadha ka baxeed meesha. War waxaa naxariis ma leh.
Ninkaas Habar Gidiray gabar dambe yaa la siin. Ninka gabadhaas gabar sagaal u dhashay ninka ka tegey, gabar yaa la siin. Akoonkayga, nambarkayga soo qora internet inay sadaqa ku darsato, soo qora akoonka. Munaasabadda wareejinta lacagtana waa la soo samaynayaa. Bal dadka TikTokayga soo fiiriya maalin kasta bardhay imise ayaan caawiyaa bardhay barnayd, imisaan caamusaa. Imise ayaan maalin kasta caawinaa Ilaahay dartii. Ilaahay dartii. Ay cay hadday cayso, who cares? Iyo ammaan, who cares? Aniga laakiin Ilaahay dartii, bini'aadanimo, qof kasta oo dhiban waa isheegi kartaan, anaa caawinayo. Imisaan qalnay ya wax ilmo dhashay iyadoo meel ka saxaro dabada ka saxaro lahayn, toddoba cunugaa qalne aan Xamar ku qalne, 20 meeya u dirnay Hindiya. Gabar yar oo madhibaan ahoo ninkii reer nin madhibaan u dhalay oo saa loogu fariisiiyey, $20,000 u aruuriyey oo Hindiya loogu qaaday. Dhab ayaa lagu fariisiiyey, dhab lagu ceshay inta lagu fariisiiyey. Bardhay waaye, habeen ma dhaafo. Waktigayga dhan shaqadayda waxaan ku iloobay inaan caawiyo. See marka gabar aniga ehelkayga, weliba dhiiggayga ah, ay ugu jiri kartaa xabsi Guriceela? See ugu jiri kartaa? Damiirka xagguu naga aaday? Damiirka xagguu naga aaday? Ilma adeerayaal, halas caawiyo. Ilma adeerayaalo, dadku Ilaahay wuxuu kuu abuuray ya Ilaahay wuxuu kuu abuuray sankaas uga neefsanaysaa. Waxaa weeye oduu caafimaad qabtaa. Ilahay wuxuu kuu abuuray inaad dadka caawiso. Xayawaan la soo diraad lacagtii xagga isaga haysataa, agtaada lagu baahanaa, halkaasaa lacagta ku haysataa. Bal kaalay TikTokaga imaada, waxa dad ooynaya arka maalinta ooyinta baxaysa. Dadku marka lacag saa loogu shubo oo aan sadaqada u aruuriyo, oo qofku markuu iga codsado $1,000 aan 10,000 u aruuriyo, waxa wada ooyaya arka odada. Ilahay ku dhaariyey. Reer Facebook oo nafis geliya, reer Facebook oo cayda iyo xanta iyo siyaasadda ku mashquulin, nafis geliya. Sadaqadana ku dara, sadaqada ku dara. Cayda iyo xanta iyo siyaasadda iyo dagaalka bal waxna ku dara. Bismi illahi raxmaan raxiim. Faatax, faataxa in gabadha Ilaahay 1500 haddaa wax bixinaynina, gabadha faataxa idin weydiisanayaa in Ilaahay u fududeeyo amuuraheeda. Waa xaamilo, way dhalaysaa wiil kadib. Inuu Ilaahay u fududeeyo foosha aan faataxa u marno haddaan wax la siinayn. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin alraxmaan raxiim maaliki yawmi ddiin iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. اللهم إني أسألك الهدى والتقى والعفو وغنى. اللهم قني عذابك يوم تبعث عبادك. اللهم إني ظلمت نفسي ظلما كثيرا كبيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد. إله ربي ودنبي دنبي والكي داف. إله ربي أمش أفوضه. إله ربي dhibaatada ka dulqaad. Ilaahu rabbiyo deyntii maanta inta badneed waa la soo hele, inta dhimana gabadhaasi mataqaanaa si fudud, si fudud. Ilaahu rabbiyo dhibkuga dulqaad. Idimka Ilaahay si fudud Ilaahu rabbiyo dhibkuga dulqaad. 6 bilood hooyo sagaal cunug ay dhashay aan arag oo ku xiran meel, sagaal cunug ay dhashay cid u maqanna aysan jirin. Qofka wax dhalina wuu fahmi karaa, qofkay hooyo dhashana wuu fahmi karaa, qofkii gabadh dhalina wuu fahmi karaa, qofka dumarkaa iska daa wax soo dhashay waa la fahmi karaa. Sagaal cunug adoo dhashay 6 bilood inaad ku xiran tahay iyadoo wallacahay gashay, ayadoo xaamilahay xiranta. Caawa damiirka bini'aadanimada